Qaaraan waxba qaban baa ku leeyahay, yaa weli doonaya inay inagu soo noqdaan. No, no, no. It's your time.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo wafdi uu hogaaminayo oo socdaal ku tegey gobolka Gabiley, gaar ahaana magaalada Gabiley, ayaa waxa uu si weyn u ammaanay waxqabadka uu maayir Maxamed Aamiin Cumar Cabdi ka hirgeliyey degmada Gabiley. Waxaanuu sheegay inuu maayirku ku-dayasho mudan yahay. Sidoo kalena gudoomiye Faysal ayaa waxa uu xubnaha cusub ee golaha deegaanka ee degmada Gabiley uga digay inaanay ku mashquulin muran iyo yooyootan aan macno lahayn, islamarkaana wakhtigan la sugayo howlihii shaqo ee loo soo doortay. Waana kan gudoomiyaha oo amuurahaasi ka hadlaya.
Waxaana weeye safarkan wuxuu la socdaa safaradan ku tagnay Burco iyo Sheekh iyo Berbera. Waxaana weeye uun maadaama aynu doorasho fiican galay, alxamdulilah, oo magac iyo maamuus inoo soo jiiday, waxa weeye inaynu wanaaggaa wadnaa ee wada shaqayntaa. Madaxweynuhuna inoo suurtageliyey, alxamdulilah. Haddana tii waxaanu diyaargaroonay madaxweynaha. Marka waxaan jecelahay inay dee computer baa refreshment ka maaran weyday, refreshment idiin noqoto oo dardar cusub aad samaysaan. Saddexdii meeyare hore, Ceerigaabo iyo Berbera iyo adigoo Gabiilaya, ragga cusub baa soo galay, tiim cusub oo iyaguna aanan intaan ku aragnay yihiin dad vision leh, aragtidii oo kalaa. Tartankaasaa bilaabmaya. Marka waxaan jecelahay bal at least, calaa aqal magaalooyinkeena inaan ka adkaana. Aad baan u muraal dilaaca markan Hargeysa dhex soconayo ku noolahay ayaa wax isku qaban weydo himiladeyni ahayd qaran sameeya ixtiraaf lehoo adduunka la macaamilo iyo magaaladeena caasimada foolxumaanteeda. Dad badan baa isweydiinaya ajnabi ah, dadka magaaladooda saa ka tahay, can they run a country? Waddan ma wadi karaan? Waa su-aal qofka kusoo dhici karta. Waxa weeye markaa inaynu taa bedelo, aynu isjeclaano, wada shaqayno. Waxaan arkay maalin dhowtay idinkoo qolooyinkii cusub ee is haysta. Media iska daaya. Media waxa weeye waxaa la tagaa marka ay diplomatic channel ku go'o, kala gar qaadan waayo ayaa la tagaa, laakiin markiiba lama tago. Ceebteena ayuunba dibadda u soo baxaysa. Qofka ku dhawaaqana waxba ma kororsan, inagu ceebteeni ayuunbaa dee la kashafay. Marka waxaan jeclay arrintaasna inay si isqancisaan, wada shaqaysaan, isxamishaan. Haddaynu Gabiila ku heshiin weyno inaan wadano wada dhashaysto, dee qaran maynu ku heshiinayna, qaran ku heshiin mayno. Haddaynu magaalo ku heshiin weynay inaan wada hagaajisano, wada shaqayno, isweydiino wixii naga xun, wixii ina wanaagsan, de qaranna ku heshiin mayno. Marka waxaanu kugu nimi, waad mahadsan tahay, inaanu ku dhiirigelino dardar cusub samaysaan. Insha Boramnaysiintaan tegi doonaa insha Allahu tacaala. Marka dee aynu ummadeynii aynu tusno ididiilo. Ididiilada baa ka xumaatay. Bini aadamka haddii rajadu ka xumaato oo istaago pointka la yidhaaho hopelessness, yani rajo xumo hadday noqoto, waa khatar. 75% waa dhalinyaro. Dhalinyartaasi haddaanay maanta aan helin mustaqbal, waxba noqon mayno. Anugu maan galeen siyaasadda haddaan isleeyahay Somaliland saasay ahaanaysa. Inaynu cycle ku soo noqono oo guruubun kolba shaar inoo gashanaya, shalayta Wadanay ahayn, maanta waa UCID, kamida waxa weeye waa Kulmiye, waa nimanka kubadda ciyaaraya oo kolba isbedelaya. Siyaasiyiin culus la odhanaya. Maxaa siyaasi culus? Waa soo aragta, way shaqeeyeen. Muxuu ku cuslaadu qabtay? Ilahay baan ku dhalay ba wuxuu ku cuslaadu ku cuslay ii sheeg, ilan rikoorkaa la hayaa. Dadka marka xil loo dhiibo ayaa lala xisaabtana, markaa uu kashifmaya wanaagiisa iyo soo imaka bahalaha laguma siinin xilkii baa la arkay, waxaad capacity la arko laguusay wax aan waxba qaban ya oo laga yaabaa in weliba naanaysa ula baxay maamul xumaantiisa, in haddana la yidhaaho haddana halka ka soo wareego, haddana ka soo wareego, wayna hogaamiyo. Waa wax laga yaqansado weye. It's your time, waa waqtigiinii. Dhalinyartiinaas soo hore u soo baxa. Xoole ma tihin dad meel ku xaraysan ya xoolaha meel lagu xaraysan oo nin iska soo dareersadaa.
Marka waxa weye, mustaqbal baynu u baahannahay, horumar baynu u baahannahay, ictiraaf baynu u baahannahay. 30 sano ma inta mayn weyne kula tahay ma joogin. Waxa weeye waa hoggaan la'aan bay dhashay ya. Marka waxaan leeyahay, yaanaynu noqonin maamaad aheyd idoorku ninku maqalka qustuu geela u diraa yaa noqon, yaana la odhan ma wadi karaan Somaliland, isma wadi karto. Already waa la yidhaha, waxa conference waxaa la yidhahaa they don't have the capacity to absorb Israel, inay project ay implement magareeyaan ma leha la yidhaha. Marka waa kaas. Saddex wasiir baan xasuustaa oo ilaa hadda wax qabtay. Waa wasiirka Geedoole la yidhaha, Geedoole bale wuxuu inoo sameeyey fasaxii iskuulladu isku mid ka dhiga. Wasiirka Cabdilaahi Dheere curriculum midaysan buu sameeyey. Cabdirashiid Qambi town plan-kii inoo sameeyey. Xuseen Gure, ninkii macdanta, institution fiicanoo dhalinyaro baynu ku qalbin. Bal ii soo sheega raggan, bal ii sheega nin aynu leenahay waxaas lagu xasuustaa oo legacy-gaas uga tegey. Ma jirto ilaa 93. Ya ninkaa la yidhaha Maxamed Cabdilaahi Ducaale, Maxamed Cabdilaahi Ducaale ayaa isaga khaarijyada joogay inuu adduunka aanu aad u galay. Ya Maxamed Xaashi Cilmi ayaa isaguna muddaa joogay, magaranaysaa, ha maaliyadda. This only a few people. Qaaraan waxba qaban baa ku leeyahay ya weli doonaya inay inagu soo noqdaan. No, it's your time. Waa kaada wada mahadsantahay.